Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janaalka YouTube-ka Aslax Abaswaafi. Maanta waxaan idin soo bandhigayaa qisa aad iyo aad u macaan badan, qisadaas oo ah waxaa jiray laba walaalo, mid wuxuu ahaa fakhiir, midna wuxuu ahaa taajir. Haddaba aan bilowna qisada. Beri baa waxaa noolaa laba nin oo walaalo ah, midna taajir buu ahaa, midna fakhiir buu ahaa. Labadooda way wada guursadeen. Midka fakhiirka ah wuxuu guursaday gabar oo qurux badan. Saboolnimada darteeda waxay u shaqayn jirtay xaaska dumaashigeeda subaxdii ilaa iyo habeenkii, lacagnima siin jirin. Waxay u dhihi jirtay, "Khamadiga dhulka daatay qaado." Waxay ka maseeri jirtay quruxdeeda. Wiilka fakhiirka ahaa iyo xaaskiisa waa u sibri jireen wiilka fakhiirka walaalkiisa, maxaa yeelay dadkan waxay ahaayeen dad oo fakhiir ah, waxayna ahaayeen saaxiibalciyaal. Haween walba Ilaahay ayay baryi jireen in Ilaahay naxariistiisa siiyo, dhibaatadana inay ka baxaan. Wiilka maskiinka ahaa maalin xaaskiisa wuxuu u dhahay, "Aniga uma adkaysan karo noloshadan, cuntadayna mana kaafiso, walaalkayni ima naxariisto, walaalkaygani Ilaahay maal ayaa siiyey, Ilaahay dhulkiisa waasac waaye, xaaskaygiye halkan waa inaan ka tagaa." Ninkii faqiirka ahaa waxaa soo qaatay sahaygiisii, waa soo baxay, mani ogo meeshii aadaayo. Waa socday, waa socday, siduu u socday ilaa oo ku dhex galo meel oo geedad ku yaalo. Waxaas raadiyey meeshii geedadka oo soo dhex galay sidii ugu dhex bixi lahaa, ma helin. Waxay noqotay habeen oo mugdi ah. Ninkii cabsi baa galay. Wuxuu isdhahay, "Haddii meeshan aad ku dhimatid, xaaskayga iyo carruurtayda wax cunto iyo lacag aan u soo dhaafay male." Si lama filaan ah wuxuu arkay gabar oo dhar madow ay wadato, agtiisa ayaa soo martay. Isla mar ahaantii gabadhii waa u yeedhay. Gabadhii uma soo jeesan wiilkii, markaasuu ka daba orday. Gabadhiini way sii socotay. Ninkii ilaa ka soo gaaro meel oo khasri ah, wuxuu arkay hunfeey oo weyn. Waa cudubilaystay, wuxuu dhahay, "Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim." Ninkii wuxuu isdhahay, "Khasrigan si u mulaynaayo waxaa deggan jinni ama ruuxaani, wax ma iga gelin," ayuu dhahay ninkii. "Khasrigan waan galaa, haddii aniga aan dhinto waxaan ahay nin fakhiir ah, laakiinse xaaskayga way qurux badan tahay, nin kale ma waanayso oo ay guursato haddii anigaan dhinto. Ninkaas oo guursanayane carruurteedani asaga ayaa masruufaa." Kadib wuxuu qaatay geed deb ah si ugu aftiinsado waddada. Markii khasriga soo galay wuxuu arkay ninkii qol oo weyn oo ku buuxa waxyaabo khadiimi ah iyo surfiya weyn oo saaran debka, surfiyadaasna oo ka soo baxaayo carafka oo hilibka. Asagoo surfiyadii u socdo wuxuu maqlay cod oo la leeyahay, "Waxaan u mulaynaa gaajo inay ku haaso." Markii soo jeestay waaba gabadhii oo asku soo arkay geedihii dhexdiisa. Kadib gabadhii way u dhoola caddaysay, waxay ku tidhi, "Ha cabsan, magacayga waa Yaaquuta, kaalay aan wada cuntayne, waxaan rabaa inaad ii sheegtid sheekadaadii." Kadib gabadhii waxay dhahday, "Muddo dheer halkan waxaa deggan aniga iyo hooyadeyda, laakiin khasrigan dhexdiisii sidii lagu soo geli lahaana way adag tahay. Qofkii oo khasrigan dhexdiisana soo galo waxaa isku dayaa alaabtan inuu xado, mana xadi karo. Aniga iyo hooyadeyda ayaan waardiya ku haynaa alaabtan. Hadda ee ii sheeg waxaa halkan ku keenay." Wiilkii faqiirka ahaa gabadhii waa la cunteeyey. Waxa u muuqday in oo dareemaayo kalsooni, inkastoo wejigeeda gabadhan oo cabsi leh. Wiilkii faqiirka ahaa gabadhii ayaa waxaas u dhahay, "Walaalkayga waxaa guursaday gabar oo taajir ah, anigana faqiir ayaan ahay, ee waxaan guursaday gabar qurux badan oo laakiin qalbigeeda nadiif ah oona maskiin ah. Aniga iyo xaaskayga waxaan u shaqaynaa walaalkayga iyo xaaskiisa. Kama fikirin walaalkayga jaceylka oo walaaltinimada, waxaa ka fikiray jaceyl maal, waana bahdilay." Hadalkii waa joojiyey ninkii. Markii oo sheekeynayey hadalkii wuu joojiyey, waa ooyey. Yaaquud waxay tidhi, "Maxaad la ooysay?" Wiilkii faqiirka ahaa wuxuu yidhi, "Waxaan soo xasuustay carruurteeda iyo hooyadooda gaajo inay ku seexanooyeen. Anigani halkan ayaa cunto macaan badan aan ku cunooyaa, laakiin ayaga baahi ayay la seexanooyin." Yaaquud way oosay markii ay maqashay sheekadan. Wiilkii faqiirka ahaa waxay u dhahday Yaaquud, "I dhegayso wiilyahow, halkan markaad aad ka baxdo waxaa kaa hor imaanayaa jid oo dheer ah, jidkaasna oo leeyahay ama waddadaas oo leedahay afar qol. Qolka afaraad fur, waxaad ka heli doontaa khalin. Qaado intaad awoodid, intaad qaadan kartid khalinka ee qaado, waa khalin oo asli ah. Waxaani kaa digayaa, qolka kale ha furin, qolyaalka kale ha furin, waxa oo ku jiro adi waxba kaama khuseeyo."
Qolka afaraad keliya fur, qalin ayaad ku jiraa, qalinkaasna qaado, cidna ha u sheegin wax kasta oo dhaca. Haddii halkan aad ka tagto, ha soo noqon mar labaad. Ummaddan amin kama qabo, ayay dhahday Yaaquud. Maskiinkii wuxuu dhahay, hagaag, waan samaynaa wixii aad i dhahday. Kadib hoolka ayuu soo galay wiilkii oo faqiirka ahaa. Wuxuu fiiriyey midigtiisa iyo bidixdiisa, wuxuu arkay afar albaab oo qurux badan. Wuxuu rabay inuu furo albaabaha mid ka mid ah. Wuxuu soo xasuustay hadalkii Yaaquud, ma furin. Waxaa soo gaaray albaabka afaraad. Markuu furay, wuxuu arkay khalin oo nuuraayo. Wuxuu soo qaatay jabaan, khalinkii ayuu ku shubtay, garabkiisana ayuu saartay. Waa baxay. Waxaa la kulmay gabadhii Yaaquud. Waxay ku tidhi wiilkii, adiga ma tihid qof oo damac badan. Jawaanka haddii aad zaa'id u buuxsan lahayd, khasrigan kama baxdeen, hooyadayda waa ku dili lahayd. Maskiinkii wuxuu yidhi, aniga ma ihi qof damac badan, waxaan ku noolahay fakhiirnimo. Aniga iyo xaaskayga iyo carruurteyda wax cunno haddaan helno, okey ayaan nahay. Gabadhii Yaaquud waxay tidhi, wax kaa filan ayaad qaadatay, fakhiirtinimadani waad ka baxaysaa. Gabadhii wiilka ilaa iyo bannaanka ayaa u soo raacday si waddada u tusto. Waxay dhahday, guriga ciyow inaan u noqdo waaye intii hooyadeeda imaanin. Wiilkii waxaa la kulmay hooyadii oo jinni ah. Hooyadan oo jinnida ahni qofka fiican wax ma yeesho, maxaa yeelay wiilkan fakhiirka ah waa qof oo fiican. Wiilkii intii socday daal ayuu dareemay, waa fadhiistay, waa aamin la'yahay jawaan khalin inuu soo qaatay. Markii subaxdii la gaaray, wuxuu soo iibsaday dameer iyo eri iyo cunto. Wuxuu fuulay dameerkiisa, waxaa aaday gurigiisa. Carruurtiisa ayaa u soo ordeen ayagoo leh, aabbe ayaa soo naqday, aabbe ayaa soo naqday. Carruurtii waxay dhaheen, aabbe, baahi xun ayaana dilay. Kadib aabbihii waa ooyey, wuxuu dhahay, carruurtayda, cuna, hadda kabacdi baahi ma arkaysaan. Xaaskiisana waxaasu dhahay, xaaskayga, cun, waxaan idin keenay dooro, rooti, uliiva, waxyaalo badan ayaan idin keenayee cuna cuntadan. Way cuneen ilaa ay ka dhergeen. Kadib markii ay dhergeen, fakhiirka xaaskiisa bannaanka markay soo baxday, waxay aragtay eriyaal iyo dameer. Ninkeeda waxay u tidhi, eriyaalkan maxaad ku samaynaysaa, ninkaygiyow? Ninkii wuxuu dhahay, eriyaalkan caanaheeda iyo suufkeeda waan gadaynaa, masruufkaani ayaan ka soo saarahaynaa, qalinka inta soo hertay guri ayaan ka dhisahaynaa. Fakhiirka xaaskiisa waxay tidhi, maalin ka hor wax aan cunno ma haasanin, maantani waxaan haasanaa wax nagu filan. Fakhiirkii wuxuu dhahay, ina Allaha yarsuqu man yashaa'u bikayri xisaab. Maanta laga bilaabo, xaaskaygiyey, ha u aadin walaalkayga iyo xaaskiisa inaad u soo shaqayso. Maalmo kadib kii fakhiirka ahaa xoolihiisa way bateen. Kadib wuxuu iibsaday dhul oo gurigiisa agtiisa ku yaalo. Waxaa ku beeray dhulkaas khamadi iyo geley, sar weyn ayayna dhisteen. Maalin maalmaha ka mid ah, qofkii taajirka ahaa xaaskiisa waxay u dhahday, walaalkaaga iyo xaaskiisa maalmahan ma imaadaanee, ee xaaladooda ma fiicno. Ninkii wuxuu dhahay, wax ma iga gelin, aabbahayga walaalkayga ayaa iga fadli yeeli jiray, laakiin aniga waan najaxay, asagani waa hoogay. Taajirka xaaskiisa waxay isdhahday, dadkan waa la waayeye ee cunta u geey. Waxay u qaaday rooti. Waxay aragtay guri oo aad iyo aad u qurux badan. Waxay isdhahday, gurigan ma gurigii oo dumaashigaaga mise anaa khaldan? Kadib nin oo deriska ah ayay weydisay, waxay u dhahday, gurigan ma guriga oo dumaashidaydaba? Ninkii wuxuu dhahay, haa. Way naxday. Kadib way soo oroday, ninkeeda ayaa u sheegtay. Ninkeeda wuxuu asdhahay, wax dhici karto ma ahan, sirta oo qofkan u duugan waa inaan ogaadaa. Markii oo waaga baryay, qofkii taajirka ahaa wuxuu qaaday hadiyad, wuxuu geeyey walaalkiisa oo fakhiirka ahaa iyo xaaskiisa iyo carruurtooda. Kadib walaalkiisa qolka ayaa la galay. Wuxuu dhahay, walaalkaygiyow, waxaan rabaa inaad ii sheegtid maalkan meeshii kaa soo galeen. Walaalkiisa wuxuu u dhahay oo fakhiirka ahaa, walaalkaygiyow, maalkan meeshii oo iigu soo galay ee maxaa kaa jiraa adiga, maxaa kaa galay? Iska dhaaf, kuma sheegaaye. Waa u diiday walaalkiisa inuu u sheego maalkan meeshii aska soo galay, maxaa yeelay gabadhii oo Yaaquud la dhihi jiray waxay u dhahday, cidna ha u sheegin khallinkan inaan aniga aan ku siiyey. Ninkii kadib waa baxay. Haddana wuxuu u imaaday wiilkii oo fakhiirka ahaa xaaskiisa. Waa handaday, wuxuu u dhahay, ii sheeg maalkan halkeen iga soo galay. Kii oo fakhiirka ahaa xaaskiisa runta ayaa u sheegtay, sirtii dhan gacanta ayay ugu shubtay. Subaxdii markii la gaaray, kii oo taajirka ahaa wuxuu labistay dhar oo jeexjeexan ah. Dameerkiis ayuu qaatay.
Laba jawaana ayuu qaatay. Sidii u socday wuxuu aaday khasrigii. Khasrigii kadib waa galay. Waxaa la kulmay gabadhii oo la odhan jiray Yaakhuud. Kadib gabadhii waxa uu dhahday ninkii: "Adiga halkan sideed ku soo gashay oo yaa ku amray amar maashay inta aad ku soo gashay ee maxaad rabtaa, nin yahow?" Kii taajirka wuxuu bilaabay oohin oo been ah. Wuxuu dhahay: "Aniga waxaan ahay qof maskiin ah, waxaan raadinooyaa shaqo. Shaqa sidin aan u raadinayey halkan ayaan soo galay, shaqo raadis ayaan ahay." Gabadhii way amintay wiilkan hadalkiisa markii ay aragtay dhar jeexjeexan oo wato. Kadib waxay u dhahday: "Bax, horay u soco, hoolka dhexdiis gal. Waxaa kaa hor imanaya afar qol. Qolka afaraad fur, waxaa ku jira qalin oo asli ah. Wixii awooddaada ah qaado ee qolalka kale ha isku furin." Wiilkii wuxuu dhex galay hoolkii, wuxuu furay qolkii afaraad, wuxuu arkay qalin oo asli ah. Jawaankiisa ayaa ku soo shubtay. Jawaankii aad iyo aad ayaa u soo buuxiyey. Tabar oo as ku soo qaado xataa waa waayey. Tan tantaada ahayn tugtaada lama saarta ayaa la dhahay. Markuu soo socday wuxuu arkay albaabka saddexaad. Wuxuu dhahay: "Albaabka saddexaad maxaa lagaaga reebay? Bal aan fiiriyaba." Markii albaabka oo saddexaad oo furay, wuxuu arkay dahab aad iyo aad u fara badan oo ku jiro iyo dahab oo ku samaysan koobab, bakeeri, wax walba. Qofkan damac ayaa qaaday. Jawaankii oo as ku soo buuxiyey khalinkii, khalinkii waa daadiyey, jawaankii wuxuu ku shubay dahabkii. Haddana asagoo soo socda wuxuu arkay albaabka oo labaad. Wuxuu dhahay: "Albaabka labaad bal aan fiiriyaba, maxaa ku jira intani?" Markii albaabka labaad oo furay, wuxuu arkay inta oo ku jiro lu'lu, yaakhuud, diamant, wax walba. Intuu naxay ayaa madaxiisa gacanta uu saartay. Ninkan waa nin damac badan. Kiiskii oo as ku soo shubay dahabkii, dahabkii waa daadiyey, waxaas ku soo shubay lu'lu iyo yaakhuud iyo diamant. Haddana asagoo sii socdo wuxuu arkay albaabka koowaad. Wuxuu dhahay: "Albaabka koowaad bal aan fiiriye ee maxaa ku jira?" Markii albaabka koowaad oo furay, wuxuu arkay jawaan oo waxa ku jiro. Laakiin jawaanka muxuu ku jiraa waaye? Jawaankii waa furay, wuxuu arkay jawaanka oo ku jiro khamadi. Waxaas dhahay: "Halkan inaan ka carara waaye, inaan anbaxo ciyo waaye." Intii asbixin gadaashiisa waxaa ku maqlay cod oo la leeyahay: "Nin yahow, halkan maxaa ku soo geliyey oo yaa ku amray inaad soo gelisid?" Markii oo soo jeestay waxay ahayd gabadhii jinnida oo khasriga ay lahayd. Ugu dambayntii wax oo soo qaatay malahan. Dahabkii, diyamaantadii, khalinkii, khamadigii kulli waa ka soo cararay. Bannaanka ayaa soo cararay. Waxay soo bursatay jinnigii, ilaa bannaanka ayay soo bursatay. Qofkan khasriga ilaa iyo gurigiisa dacasla'aan ayaa soo orday. Roogihii dhan way barbarareen. Wax oo maal ah soo helayne ma lahan. Damac katiir yamuutu fi tariikh. Qofka oo damacda badan wuxuu ku dhimanaa jidka dhexdiisa. Qofkan ugu dambayntii wuxuu noqday qof oo waalan, fakhiir ayuu noqday, qalbi waswaas ayuu noqday. Marka ha xasdin walaalkaaga, damacni ma fiicno. Walaalahayga, filimkan halkan ayaa nugu dhammaaday. Filimkan waxaa lagu soo turjumay Studio Safi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Baadaba. Waxaana idin soo turjumay walaalkiina Aslax Aba Safi.